Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna ugu horreeya maantoo Isniin aan idiin soo gudbinayno, qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Netanyahu oo kulan la leh Kushner oo ah ergeyga Maraykanka ee arrimaha Gaza kala hadlaya, iyo sidoo kale Witkoff. Kulanka muhiimadiisu ayaa la sheegay inay tahay sidii Israa'iil ay u ogolaan lahayd ciidanka Xamaas ee go'doonsan inay meesha ka baxaan oo markaa la siiyo goob ammaana oo ay kaga bixi karaan. Haddaba tafaasiil ku saabsan doodaas oo hadda bilaabatay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Baarlamaanka Israa'iil oo maanta kulan yeelanaya ay markaa ugu codaynayaan qaraarkii horay guddida amnigu ay u gaareen, kaasoo ahaa in la tooganayo dadka lagu eedeeyo inay yihiin argagixiso Falastiiniyiina. Haddaba qodobadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Xamaas oo iyaduna weli ka shaqaynaysa arrimo ku saabsan raadinta lafihii maqnaa ee Israa'iiliyiinta. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa ugu horeeya saakay oo ah subaxnimo Isniina. Inta aan ku jirno wixii cusub ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Isniina. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa soconaya kulan dhex maraya Netanyahu, Witkoff iyo Kushner. Waxay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasi ah oo ku saabsan in mar walba laga hortago xabad joojinta inaanay burburin Gaza, sida Trump uu doonayo, sida la leeyahy. Haddaba marka xabad joojinta maxaa looga baqayay muddooyinkan? Waxaa looga baqayay inay isku dhac uu dhex maro ciidanka Xamaas ee la sheegay inay ku go'doonsan yihiin koonfurta Rafax, meel ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil meel ku dhow ay iyaguna ku sugan yihiin. Ciidankaas ayaa hadafka ugu weyni wuxuu yahay nimankan Maraykanka ah sidii loogu heli lahaa meel ay maraan oo ay kaga soo baxaan halkaas. Marka laba arrin oo muhiima ayay ka hadlayaan warbaahinta saaka. Qoladan Maraykanka ee Witkoff iyo Kushner la leeyahay Waxay wataan iyagu qorsho ah oo Israa'iil ay ku qancinayaan Netanyahu oo ay hadda ay la fadhiyaan oo ay ku qancinayaan in marka hore dowladahan Carabta ee dhexdhexaadinta ah ay ka shaqaynayaan sidii nimanka Xamaasa hubka ay u dhigi lahaayeen. Macnaha hubkooda markay dhigaan ayay kadib waxaa la siinayaa meel ay maraan si ay kooxdooda kale ee dhanka waqooyiga jirta ugu biiraan. Laakiin iyagoo hubkoodii wata inaanay suuragal ahayn in loo wareejiyo dhanka kale. Marka arrinkaasay marka iyagu waxay wadaan, waxay leeyihiin Netanyahu ku qancinayaan, waxay leeyihiin si aanay xabad joojinta u burburin, dagaalna uusan u qarxin, nimankan hubkooda way dhigayaan. Masara hore waxay u sheegtay inay iyadu diyaar u tahay hubka inay ka wareejiso oo Masar hubka ay qaadato, hubkan ay haystaan, kadibna Maraykanka uu ka shaqeeyo sidii meel amni ah ay u mari lahaayeen. Weliba waxay soo jeediyeen Masaarida markaas in lagu qaado baabuurta ICRC oo markaa meesha la mariyo oo dhanka kale loo gudbiyo. Doodaas marka way socotaa weli, Netanyahu ma ogola. Laakiin Netanyahu isagu hore wuxuu u sheegay inaanay marnaba Xamaas sii daynayn oo ay meeshay ku jiraanba ay weerarayaan ayagii Xamaas ay ka dhexayso il iyo aragti waxa la yidhaahdo. Doodaas kulula marka hadda meeshii miiska saaran, nimankaana way kulansan yihiin. Haddaba aan idin tuso Aljaziira oo goordhow warbixin qortay. Waxay leedahay Witkoff iyo Kushner waxay la kulmayaan oo hadda la joogaan ninka la yidhaha Netanyahu, saakayay la kulmayaan. Haddaba marka waxaa leeyahay joornaalka Israa'iil Hayom waxay leedahay labada ergey ee Maraykanka, Steve Witkoff iyo Jared Kushner, waxay markaa la kulmayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Benjamin Netanyahu Isniinta maanta ah, iyagoo markaa kala hadli doona heshiiska xabad joojinta iyo u gudbidda wareegga labaad ee wadahadallada ee markaa taagan. Marka qodobada marka ugu muhiimsan waa intaas. Arrinkaa lafihii uu iska soo dhammaaday, xooggoodii waa la siiyey, ilaa saddex miya meelahaasaa ka dhiman, ilaa afar hal sheegayay. Intaasna haddii la helo waa kaas. Marka wareegga labaad in loo gudbo, laakiin khatarta meesha taalla ciidamadan iyo Israa'iil inay isku dhacaan ayaa la diidayaa. Marka xal ayaa arrinkaa marka loo raadinayaa. Dhanka kale, isla arrimahan wararka kasoo kordhay, waxaa leeyahay mas-uul Israa'iili ah ayaa sheegay Maraykanku inay cadaadis saarayaan sidii xal loogu heli lahaa dagaalyahanka Xamaas ee ku sugan Rafax. Joornaalka la yidhaahdo Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa ayaa saakay wuxuu qorayaa, isagoo soo xiganaya mas-uul sare oo Israa'iili ah, in cadaadiska Washington uu aada usii xoogeysanayo ku saabsan dagaalyahanada Xamaas sidii looga soo saari lahaa halka marina loogu heli lahaa. Marka ma ujeedaa? Marka Maraykanku ma doonayaan in halkaa dagaal ka bilowdo. Xamaasna way sheegtay oo waxay tiri ciidankeenna halkaa jooga haddii Israa'iil ay isku daydo inay xabad ku bilowdo, meel kastee ka bilaabanaysaa dee xabaddu xabad joojini ma jirto. Markaas nin walba wuxuu soo gaaru nagta ka saaraya. Marka nimankan waxay rabaan Maraykanka iyaguna xabad joojintii inay ilaaliyaan oo wixii la wado. Marka ciidankan oon meesha laga saarinna khatartu way sii taagnaanaysaa. Marka si ciidankan looga saaro Israa'iil waa in lagu qanciyaa, layidhaha ciidankan ha taabanina, halkaanay marayaan, ciidankiina Israa'iil agtiisaa la marsiinayaa, laakiin hubka waa laga soo dhigayaa. Saasay Maraykanku qabaan. Laakiin taas laftirkeeda ayaa dood ka taagan tahay. Xamaas waxay leedahay hubkeena see u dhigayna, yaa u dhiibayna, iyagoo hubkooda wataa soo maraynay leeyihin meesha. Marka sheekadaasu aaday marka isugu qasan tahay, xaalku halkaas ayuu marayaa saaka. Waaya, qodobka kale ee barnaamijka saakay aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah, iyadoo doodahaas oo dhan ay socdaan, Xamaas waxay rabtaa inay iska dhammaystirto lafahan ku maqan oo laleeyahay Yahuudda soo dhiiba. Maanta waxaa leeyahay howlgallo badan ayay Xamaas dhowr meel ka samaysay Gaza ah si ay lafaha ilaa saddexda iyo afarta dhiman ay usoo helaan, ay markaa ku wareejiyaan. Aljaziira waxay leedahay Xamaas waxay dadaal xoog leh ku bixinaysaa sidii ay u heli lahayd lafaha Yuhuudda dhiman ee Gaza laga raadinayo. Joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka ayaa maanta qoray in markaa ay Xarakada Islaamiga Xamaas Dadaal xooggan ugu jirto sidii ay mar uun isu dhaafin lahayd lafahan halkaa yaala si loogu gudbo marxaladaha kale ee heshiiska, oo Israa'iil ay caqabad ka dhigtay in marka hore la helo arrintan. Waay marka arrinkaas isaguna halkaasuu maraya. Qodob kale oo muhiima jira saakay, baarlamaanka Israa'iila maanta kulan leh. Maalin hore guddidooda amniga ayaa fadhiistay oo waxay u codeeyeen in la toogto ninkii argagixiso waaya la yidhaahdo. Maanta baarlamaankii weynaa ee Kinisadka ayaa marka doodaa ay ka dhacaysaa oo codbixin u qaadi doona. Warbaahinta Israa'iil way sii saadaalinayaan, waxay leeyihiin way ogolaan doonaan baarlamaanka, laakiin yaa argagixiso noqonaya? Ninkii Israa'iil u aragto cadow waa argagixiso, way tooganaysaa. Ninkii way tooganaysaa. Marka arrinkaas dood kulul ayaa markaa ka jirta, laakiin iyagu waxba kama gelin. Ben Gvir hawsha horboodaya, baarlamaankuu geysanaya. Ninkii awalba lahaa nimankan naga buuxinaya xabsiyada, maxay nooga buuxinaya, maalayno ninkii lahaa waayo. Isagii oo hadda sharci beenbeena usoo samaystay Falastiiniyiintii, maxaa u malaynaysaa dhibaataa marka ka jirta? Aan idin tuso wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Ben Gvir wuxuu sheegay inuu u codayn doono baarlamaanka kiniisadka maanta Isniina mashruuca qaanuunka in la toogto maxaabiista Falastiiniyiinta ee argagixisada lagu sheego. Wasiirka amniga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Itamar Ben Gvir ee xagjirka ah, ayaa wuxuu leeyahay baarlamaanku arrinkaa wuu u codayn doonaa maanta. Marka baarlamaanku wuu codayn doonaa ayuu taagay. Marka waa arki doonaa kolley xaalku halkaasu maraya. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa Belgium oo weli ka cabanaysa diyaarado drone oo aan la garanayn meeshay ka yimaadeen. Inkastoo Ruushka lagu tuhmayo, haddana waxay mashquuliyeen eeraboorradii, hawadii Belgium oo dhan, saldhiggii ugu weynaa NATO ee ciidamada Maraykanka ee nuclearkooda ay yaaleen, waxay oo dhan meeshaasaa wareer ka taagay. Marka hadda Yurubtii kale qayladhaan u dirsatay, Ingiriiskii, Faransiiskii, Jarmalkii, waxay naga soo gaara droneskan nafta noo keena, naga qabta. Haddaba marka sheeko la yaab leh oo Yurub ka socota iyo siduu ninkii Putin ahaa ugu baashaalayo, marba dhinac uu maaragtay waxba uga sameynayo oo u wareeriyey Yurub, ayaynu barnaamijka qaybta dambe kusoo qaadanaynaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Isniina. Qaybihii ugu dambeey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba Yurub muddooyinkan dhibaata ka taagneed, Estonia, Denmark, Jarmalka laftirkiisa, Poland, waxaasoo dhan waxaa lagu waalay diyaarado drone ah oo meelay ka yimaadeen aan la garanayn. Laakiin iyagu waxay leeyihiin Ruushka waxaan ka dambeeya. Diyaarado drone ah raaxada looga qaaday Yurub way hoyan laadahay. Airport hadhihin, way dul taagan yihiin saldhigyadii nuclearka hadda dul taagan yihiin. Belgium marka waxay tiri waxaan ka qaban karo ma leh ee Yurubay isoo gaara, gacmahay taagtay Belgium. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay ka go-an tahay taageero inay siiso Belgium si looga hortago diyaaradaha daroonka ee aan la garanayn ee markaa dhibaatada ku haya Belgium. Abaanduulaha ciidamada waddanka Britain Ayaa wuxuu sheegay in dowladda Belgium ay ka codsatay Ingiriiska in uu kaalmeeyo si looga hortago diyaaradahan aan la garanayn ee daroonka ah ee dhibaateeyey eraboorada waddankaasi Belgium. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay abaanduulaha ciidamada Britain, ninka la yidhaahdo Richard Knighton, ayaa gelinkii dambe ee Axaddii shalay wuxuu sheegay in dalkiisa uu u diri doono khubaro iyo qalab military waddanka Belgium si loola tacaalo in lala diriro diyaaradaha daroonka ay dhibaatada baahsan ku haya waddanka Belgium. Hay-adda wararka ee BBC da waddankan ayaa waxay sheegtay in markaa mas-uuliyiinta waddanka Belgium ay iyagu codsigaa soo gudbisteen. Dhanka kale waxaa sheegay Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska inay markaa kaalmayn doonaan oo ay ka hor la shaqayn doonaan waddanka Belgium si ay iskaga difaacaan diyaaradahan daroonka aan la garanayn. Diyaaradahana marka nafta u keena, Denmark ha dhihin, Estonia ha dhihin, maaragtay, Poland ha dhihin, waxaanoo dhan, Jarmalka laftirkiisa, waa waxaanoo dhan mar walba waddanay diyaaradahanu nafta u keenaya. Meel laga soo riday mataqaanid, gudaha waddanka maa laga soo riday. Waxay mar walba dul taagan yihiin meelo halisa, iyagoo dul taaganaa la arkaya, haddana meelay ku mirqeen lama garanayo, waa la weynaya. Marka wareerkaasaa Yurubtii haysta, iyaguna waxay uga shakisan yihiin Ruushka iyo sirdoonka Ruushku inay arrinkaa ka dambeeyaan. Barnaamijkaygii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Isniina waa naga intaa. Fakar iyo aragti waxaad hayso noo soo qor, like garey oo share garey barnaamijka asxaaba. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.